Munaasib ma aha inaanu maanta madaxweyne kala doorano. Nala codeeya, nala doorta, xisbigiisana nala doorta, sababtoo ah madaxweynaha iyo xisbigu way isku xidhan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inaad xisbiga Wadanina noola codaysaan, musharaxa ballanteennu ay tahay inaad u codaysaan ee madaxweynenimadu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada MMTV. Wareysi ayaan ka qaadi doonaa Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan Cali. Xildhibaan, ugu horeyn soo dhowow.
Waa dhowahay Luqmaan iyo TV MMTV. Waan idinka mahad celinayaa waraysigan qiimaha badan aad maanta iigu yeedheen, waana TV-geygii.
Allah barkeed masata. Xildhibaan, waxaa jirta Somaliland doorashooyin bay aadaysa arbacadan arbacadeeda, musharaxiin madaxweynaha la soo dhisaya, la kala dooranaya. Saddex madaxweyne ayaa la kala dooranaya, musharaxiin madaxweyneha mid baa soo bixi doonaya, saddex madaxweyne ku-xigeen. Gobolka Sool baa lagaa soo doortay. Bal dadkii deegaanadaada iyo deegaanada adigu aad ka soo jeedo musharaxiinta madaxweyne dhisaya?
Bismillah. Horta dee aniga waad la socotiinoo waxaan ka soo baxay xisbiga Wadani, waxaan ka tirsanaa xisbiga Wadani, waxaan la aasaasay xisbiga Wadani urur ahaan markuu ahaa, markaa marna meel ugama leexan, isagaanan hadda ka soo baxay oo xildhibaan ku noqday. Marka waxaan filayaa sida muuqata inaan dadka deegaamadaas iyo taageerayaasheeda dhammaantood aysan meel kale aadayn. Anigoo ka faa'iideysanaya su-aasha qiimaha badan, waxaan la soconnaa dalku xaaladda uu soo galay xilligii ay talada haysay xukuumaddan, weliba deegaamada aan ka soo jeednay ee gobollada Sool iyo Sanaag Bari iyo dhinacan Buuhoodle oo aan ognahay maantaba inay xaaladaheedu weli wax ka taagan yihiin. Deegaamadaasi culaysyo badan baa soo wajahay. Waxaan ognahay haddana waan ka warhaynaa in dad badan oo deegaamadaa ka soo jeedaay oo haysta kaadharkii codaynta inay ku nool yihiin qaybahan kale ee Somaliland, hadday noqon lahayd gobolka Togdheer, lixda gobolba inta Sool ka hadhay iyo shanta gobole kaleba, gobol aan la joogin oo si mugle loo joogin ma jiro. Dadka deegaamadaasi waxay ku wacyigashan yihiin Somalilantii ishaysatay, isjeclayd, la ogaa gobolada aan ka soo baxnay iyo Sanaag Bariba in goob walba oo kamida dalka ay doorasho ka dhacday, doorashadii golaha wakiilada markii la dooranayay iyo maanta xaaladdu siday tahay og, ay dareensan yihiin waxa dhibkaa keenay ee furfurkaa keenay ee maanta xaaladda dalku ku jiro halkaa gaarsiiya, colaadaha keenay inay tahay xukuumaddan maanta talada haysa ay tahay. Sidaa awgeed annagoo jaaniskan ka faa'iidaysanana dadka bulshadaasa ee ku nool gobollada tan Somaliland ama ku sugan ee ka soo jeeda Sanaag Bari, Sool Bari iyo Buuhoodle, waxaan uga baaqaynaa inay isbedelka ay arkaan runtii in loo baahan yahay oo iyagu weliba buddhigu yihiin inay nagala qayb qaataan, nala dhisaan musharaxa aan rajaynayno inuu isbedel keeno, colaadii nabad ku bedelo, kala qaybintii bulshada ee magacyada loogu yeedhayey magac wanaagsan oo midayna ugu yeedho, in ay kaa nala doortaan. Waa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Baaqaas ayaan u jeedinayaa bulshadaas, iyaga oo runtii arkaya ay yihiin dadka ay saameynta haddana ku yeelatay. Munaasib ma aha inaanu maanta madaxweyne kala doorano. Nala codeeya, nala doorta, xisbigiisana nala doorta, sababtoo ah madaxweynaha iyo xisbigu way isku xidhan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inaad xisbiga Wadanina noola codaysaan, musharaxa ballanteennu ay tahay inaad u codaysaan ee madaxweynenimadu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ma nihin dad qabiil uga codaynaya, ma nihin oo waad ogtihiin nimanka tartamaya waa noo siman yihiin, laakiin waxaan doonaynaa isbedel annaga naga bilaabma oo na taabtaan doonaynaa. Ma aha inaanu nina qabiil uga cararano, nina aanu ku taageerayno. Waxyaalaha aan rabo shacabka Somaliland ee isbedel doonka qaba raba aan iyaga lafahantooda rabno inaan dareensiino baaqa marka laga yimaado gobolkayga iyo taageerayaashayda ah inay nala dhisaan musharaxa isbedelka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aan u diray qaranka guud ahaan reer Somalilandna, waxaa tusaale idinku filan dhacdada aan la igu wargeliyey. Dhacdooyin tiro badan oo ka dhacay xukuumaddan baa la igu wargeliyey.
Oo maxay ku saabsan?
Dhacdooyinka ugu dambeeyey oo hadda aan warwar kale waxaa ka mid ah in gabadh ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo agaasimo qayb ka ahayd, marwe ah, Weliba ka soo jeeda deegaamada ay xukuumadda tan maanta talada haysahay ay ka soo jeedo ka tirsan, xaajigeeda caruurta ka dhalay uu yahay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, yahay xildhibaanada ugu dhow xukuumaddan maanta jirta, in shaqadii looga fadhiisiiyo oo ay shaqadeedu ku weydo xisbi kale iyo aragti kale ayaad aaminsantay. Hadda waa tii reer ahaan ugu xigtay, waa tii odaygeedu uu golaha deegaanka ku matelayay madaxweynaha maanta qaranka hoggaanka u ah, in xilkii looga fadhiisiyo, weliba wasaaraddeeni ugu qiimaha badneyd ee wasaaradda waxbarashadu ay ka fadhiisiso xilkaa, waxay ku tusaysaa inaysan ahayn wax ku salaysan qadiyadii qabiil ku salaysan aysan ahayn. Waxaa kaloo nasiib xumo ah in gabdhaha la midkaa ama mas-uuliyiin la mida oo xilalkeeda iyo kuwa ka sarreeyaba hayo oo wasaaradda ka tirsan ay u ololeynayaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, weliba lagu garab siinayo oo loogu sacabtumayo oo lagu dalacsiinayo. Meeshay doonaan ba ha ka soo jeedeen. Meesha gabadhii nooca ahayd ee Marwo Ayaan maanta ay xilkeedii ku weyday ee lagu xurmeyn waayey deegaankeedii, marwanimadeedii lagu xurmeyn waayey, ee xildhibaankii u ahaa saygeeda lagu xurmeyn waayey, waxay ku tusaysaa in xukuumadda Kulmiye ee maanta jirtahay ay meel kaga dhacayso dastuurkii iyo wadajirkii Somaliland aynu qorannay ay meel kaga dhacayso, taasina ay deelqaaf ku tahay runtii mujtamaca reer Somaliland. Waan qabaa dad badan oo lagu tuhmayo deegaamadaas ka soo jeeda inay qabaan dhibkaa iyo dhib ka badan. Marka haddii dhinaca kale u aaminsanaa in waxa la taargadgaraynaya ama waxa la daba ordayahay ay yihiin dhinaca gooniya, ha ogaadeen in arinta maanta lala dagaalamaya aysan ahayn deegaan gooniya, reer gooniya, ee ay tahay dimuqraadiyaddii, xeerarkeenu dhiganay, shuruucdii dalka iyo dastuurkeenu saddexdii xisbiya inoo jideeyey ee muwaadiniinta faray kii ay doonaan inay codkooda siiyaan, in maanta halkaa la marinayo oo laleeyahay maxaad kaa ugu codaysay, maxaad kaa u raacaysaa, maxaad kaa u agtaagan tahay. Meesha xukuumadda maanta jirtahay kuwii u ololeynayey ay ku dalacsiinayso ama ay durbaanka ugu dabayso waa nasiib xumo. Sidaa awgeed baaqaygana wuxuu ku wajahan yahay labaad shacabka reer Somaliland oo dhan: xukuumadda aynu doorannay ee aynu aragnay waa ta waxaa samaynaysa, idinkoon ku eegin qabiil, idinkoon ugu codaynin qoys, idinkoon ugu codaynin deegaan. Waynu aragnay waxqabadkeedii, waynu aragnay halkaynu marano, waynu aragnay maanta in saddexdeennii xisbi qaran ee dalka ka jiray maxaad kaa u taageertay iyo maxaad kaa ula socotaa laysku eriyo. Waxaan ku baaqaynaa oon ugu baaqayaa inay isbeddelkaa qayb ka noqdaan oo ay dhammaantood soo jeestaan. Ilaahayna waxaan ka baryanaa ninkaa aan ku bedelayno inuusan jidkii kani marayna marsiine, jidka wanaagsan oo walaalnimo ah oo ka turxaan yar oo ummaddan qulubtoodii iyo wejigoodii isu soo celinaya inuu Ilaahay nagu marsiiyo, inuusan Ilaahay nooga dhigin mid berrita yidhaahda xisbigayga ninka taageeraana xilkuu haynayaa, ka iga soo horjeeda ninka taageeraana xilku luminaya. Ka dooni mayno taa, ku taageeri mayno, raalli kaga noqon mayno, waanu kaga soo horjeensanaynaa annagoo ah mas-uuliyiintii xisbiga, annagoo xildhibaanadii laga soo doortay xisbiga, annagoo ah ragga maanta dhisaya xukuumadda iyo xisbiga. Ballanteennu waa isbedel, isbedel la mahadiyo oo aada noola codaysaan xisbiga Wadan iyo musharaxooda Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Baaqaasuu ku wajahan deegaamadayda iyo qaranka Somaliland dhammaantii.
Xildhibaan, waad mahadsan tahay. Inta haddaan kaga imaado furinta doorashada, sidoo kale waxaa jira dagaal dhowaan ka dhacay deegaano dhow deegaanka, deegaano udhexeeya Qorlugud iyo Buuhoodle. Maxay tahay fariintaad bulshada aad diraysa?
Waa run, waa nasiib daro in mar labaad dagaaladii hore aynu u aragnay resultigeeda ama xasuulkeeda inay maanta dib inoogu soo noqdaan. Sida aad aragteen barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani, deegaamada marna colaad ku wajihi mayne, nabad iyo wadahadal iyo isdhexgal ayaan ugu baaqaynaa oo aanu ka doonayna. Ta aan ka rabnaana waa taa, ta lagu walaaloobi karaa waa taa, inta la isdili karaa waa muddo dala colaadana wadahadal iyo nabad baa ka dambaysa. Annagu tanaanu soo hormarinana, nabad iyo wanaaggaanu soo hormarinana. Waxaan dadka deegaamadaas isku horfadhiya ee beelahaas aan ugu baaqaynaa inay colaada demiyaan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Intii inagaga dhimatay hore iyo intaa dambeba waan ka digaynaa. Waxaan kaloo ka digaynaa in beelaha ood wadaagga ah dab laga huriyo. Meel walba oo ay dadku degaan way dhacdaa in falal noocan oo kale ka dhacaan. Haddii hal reer, hal qoysi meel wada degan yahay, masiibooyinku iyaga ka dhex dhacaan, laakiin meesha tan dadka deris wadaagga Daaq wadaagga, xididka iyo xigaaladii ehelka, sina aan u kala guuraynin. In dagaal la dhex dhigo oo dagaal uu ka dhex bilaabmo waan ka soo horjeednaa. Labada dhinacba waxaan ugu baaqaynaa inay amniga dhowraan. Labada dhinacba waxaan ugu baaqaynaa inay xaliyaan khilaafaadkooda oo ay sugaan bal at least intan xukuumadda tan wada hadalka rabta meesha inay ka dhalisa ay ka dhaliso. Waan arkaynaa in xukuumadda qaybo ka mid yahay ay meesha joogaan oo ay rabaan inay colaada ka huriyaan. Waan ka digaynaa in colaada laga huriyo. Dadka tegey ee deegaamada ee u gurmadayna waxaan leenahay nabad ugu gurmada, colaad ha ugu gurmanina.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Xildhibaan Qaasim Aadan Suleybaan Cali oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, gobolka Sool laga soo doorto, waraysi igu siinay stuudiyaha telefishinka MTV. Xildhibaan, waad mahadsan.
Aad baad mahadsantihiin Luqmaan iyo TV-ga MTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.